Somaliland iyo reer Khaatumo ayaan gelaynaa.
Ay.
Maxaa ugu dambeeyey reer Khaatumo iyo Somaliland?
Dhow Somaliland iyo reer Khaatumo weli birta ayay isu lisanayaan.
Waa la isu dacareeyey.
Waa lasu dacareeyey.
Haye.
Bay birtaa lasu lisanaya, baasha kow ma joogto.
Kow.
Hadda unbaad moodaa in dabka laga qaaday.
Kow.
Hadda karkaraysaa.
Kow.
Qoladii Somaliland ee reer waqooyigahayd waxay raadsanayaan taageero iyo hub iyo ciidan isku dubaridid iyo weerar kaba dambaysa oo laleeyahay xuduudihii Ingiriiska ayaa lasoo xidhayaa. Nin reer waqooyi waxaan weydiiyey xuduud intee ku egtahayn, wuxuu yidhi waa in Garowe ay ciidamada Somaliland markay kasoo baxayaan buu yidhi ay miinooyin ku aasaan oo la dhaho waa ciidamadii gumaystaha miinooyinka ay aaseen yaa dadka laayay in la dhaho ayaad maqli doontaa buu yidhi, oo Garowe ayaan ka dhex qadaynaynaa buu yidhi. Kuwii reer Khaatumana waxay leeyihiinba annagu xuduudanadii waaba Cayn iyo Burco iyo meelo aan dhoweyn ayayba leeyihiinba, maba ka inaan ka warqabin baad moodaa waxa ay Somaliland soo wado iyo duulaanka. Marka labadan qolo waxaan u malay horta ta ka dhacda in mar dhagaha faraha la qabsan doono oo la dhihi doono dagaalkii qiyaamaha soo yaa meesha ka dhacay. Ma fahantay? Somaliland sida aan ka warhayno waxay abaabulaysaa ciidan aada u culus oo ciidamadii aadka u tirada badan ilaa afar gees kasoo geli doona, Laascaanood kasoo weerari doona ayay diyaarinaysaa, ayadoo xataa xoguhu ay sheegayaan inay u qayla dhaantageen Jabuuti oo ay ka codsadeen hub iyo ciidan iyo dhaqaale, wax walba ay ka codsadeen. Inkastoo Cumar Geelana uu sheegay, sida xogta rasmiga ay sheegayso, in uuna hadda hub waaweyn oo indhaha caalamka kaamerad qabato uuna bixin karin, oo dee ay nimanka Gooja Cadaaba kasoo baxeen meesha hubka lagu kaydin lahaa ee lagu qarin lahaa indhiga kasoo baxay. Hadda hubka waxa lagu dala banaan cidlo ban ah lagu dagaalamaya, oo dee live baaba laga tabin karaa Facebook hubka soo Jabuutiyaanka dhacaya, oo taana dee Jabuuti hadda ay cilad iyo dhib iyo wax kala kulmaysaa. Laakiin wuxuu u ballan qaaday inuu hubka fudud uu siin karo. Ayaguna waa inay dadaal dheeraha sameeyaan, diblomaasiyadna ay isticmaalaan, ciidan iyo awoodna ay abaabulaan. Marka reer Khaatumo ayaguna waxay leeyihiin annaga haddii Gooja Cadde laga baxay, Gooja Cadde haddii laga baxay, banaankaasi nalama hor istaagi karaba. Halka wiil ee reer Khaatumaha 100 nin oo reer Hargeysooda ciidanka Somaliland u dhigmaa bay leeyihiin. Annaga waxayna dhibaateeyey ee 8da bilood dagaalka nagu daba dheereeyey wuxuu ahaa BM god ku jira oo ban weyn oo meel fog ilaa ugu yaraan 1 kilo 2 kilomitir waxa soo socdana halka ka tooganaya yaana kharibay dheheen. Ma fahantay? Laakiin hadda oo banaan cidlaa la isku helayo oo labada wiil ka BM ka ridaya iyo ka AK-47 ka ridaya Ay isu jeedaan, annaga waa badhaadhahna, waa badhaadhahnaga, waa badhaadhahnaga dheheen.
Ay isu jeedaan.
100 wiil baan ka horgeynaa bay leeyihin. 10,000 hadday reer Hargeysa soo dagaalgeliyaan, 100 wiiloo naftooda hurayaala oo dagaalku daacad ka yahay oo dhimashadu ay daacad ka tahay oo inay dalkooda difaacaan u diyaarsan oo soo dardaarmay ayaan ka horgeynaa bay leeyihin. Somalilandna waxay soo diraysaa wiilal 30-ka sano ugu dambeeyey aan xabad ridin oo jaamacadihii iskuul sare akhrisanayay oo koonfurta Soomaaliya dhibaatadii iyo qixi ka jiray aan war u haynin, oo maqlay uun inagoo reer waqooyiga Soomaaliya xor aan kasoo goonay maqlay, oon weligood dagaal meel ka dhici arkin, oo lagu soo carbiyey maaragtay dhala gudaheed lagu soo carbiyey ayay soo dirayaan. Koonfurta waxay ka faa'iidaysatay burburka, horta wax badan bay ka faa'iidatay. Dagaalku way bartay, dee qabiilada inta isku jabeen buu nin walba dhiigyacab buu iska noqday, xabadda kama baqayo. Sidoo kale koonfurta waxay ka faa'iidaysatay deeqda ciidamada ee la tababarayo ee dalalka Soomaaliya raba inay dib u dhisanto, ama sida koonfurta waa meesha lagu hardamayo, waay ee caalamku ku hardamayo, qola dhaqaalay ku bixisaa, qola tababar.
Reer Khaatumo koonfur ba? Reer Khaatumo koonfur ba?
Dhalinyarada u dagaalamaysa waa kuwii koonfurte. Waxaa la iskala soo tegay waxaan oo kuwii koonfurta laga keenay. Wax ma Khaatumo markeeda hore wax hadda dagaalamaya Khaatumo jooga hadday joogaan marka hore maxay iskaga celin waayeen? Horey maxay ugu dagaalami waayeen? Dhalinyaro waa dhalinyaro ka dhiiday dadkooda inay xoreeyaan u yimid.
Waxay ka yimaadeen
Soomaalida, shanta Soomaali meelaha degaan oo dhan bay ka yimaadeen. Militariga Soomaaliya ka yimaadeen, meel kasta ka yimaadeen. Kuwii marka hore Laascaanood joogay waa gala dagaalka iyo in lamida garaadka. Ma fahantay? Marka nimanka Somaliland wax gacan ugu jira male, waxay hayaan male. Anu waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi Cabdi.
Marka ma waxaad ku taageeraysaa huwanta la sheegaya inay dhab tahay?
Huwantu waa dhab. Huwantu waa dhab, waxba la qarin maayo. Sida qorax soo baxay sacba laguma qarin karo. Huwanta lagu sheegayo waa niman mutadawiciina, laakiin waa niman deegaanka u dhashay waay. Xagee ka yimaadeen? Koonfurta Soomaaliya kasoo faa'iideysteen, tababarada dalalka dibadiisa kasoo faa'iideysteen, ayagoo magaca dowladda Soomaaliyeed wata, ayagoo Soomaalinimo ku faanaya. Puntland bay ka yimaadeen oo waa Daraawiisho, Imaaraad iyo waxaa tababaray iyo dalal kalaa tababaray, kuwa Turki baa soo tababaray. Marka dadkan laakiin waa dad dhulbahanta ah oo deegaanka u dhashay, waxba qaran mayno, dhulbahantinimo ay ku dhimanayaan, deegaankooda ay difaacayaan. Horeyna waxay ooga soo tageen oo ay deegaankooda ooga soo tageen Somaliland bay ooga soo tageen oo ku dhibaataysa deeq waxbarasho iyo inay aqoon kororsi ay tahay bay koonfurta iyo meel kale u raadsadeen. Laakiin Somaliland mayna waxba ka faa'iidaysan, halkii bay sii fadhiyeen.
Soomaaliya oo soo gubatay oo isa soo cuntay oo dib isu soo yagaleeshay yaa halka ku sugayeen. Maanta 10 wiil oo koonfurta ka soo jeeda yaa Hargeysa qabsan kara, belankilaah yaa qabsan kara. Ayaga 90 jiradii koonfurta dowladda Soomaaliya jamhadihii la dagaalamayay hal nin kama nool. Muuse Biixi baa ugu dambeeyey oo adarto 90 jirkan aan xataa aan dharka sida loo xidha aqoonin.
Hadda ogow, hadda ogow nimanku, hadda ogow nimanku waa niman dagaalyahanaa wey, niman culculus weye, dadka lagu xanta maya, dadka lagu xanto inayna dagaalamin ma aha.
Siyaasaba may.
Hadda beesha dhexe Somaliland ma aha dadka lagu xanto.
Waa waayadii hore, wixii hore la iskala soo tegay.
Haye.
Qarnigan dambe dadka jiilka dambe ee dhashay sida kolba wixii meesha aad ku korto, meesha aad ku korto, bay-ada ka jirta iyo dhaqanka ka jira iyo dagaalkaada ku salaysnaanaya.
Waa camba miya? Haye.
Haddaad nin goob colaadeed ku noolaa aad tahay, colaadana dhiiggaada baran, colaada iyo dagaalka iyo dhiiggaada ku nool. Waagii hore marka la leeyahay reerahana mayna ahaan jirin reera cabsada, bay-adooda waxay dadku jaahili bay ahaayeen, xoolaa la kala dhici jiray, magaalo ma jirin, dadku bay-ada ku noolaan baa dil iyo dhac iyo boob iyo waxaasa lagu noolaa. 30 sano ugu dambeeyay Somaliland intay tiri Soomaaliya ka go'nay oo in dhaqaale iyo bada iyo dekade ay heleen, yaa ilmahooda iyo ayaguba odayaashuna lacagtay iska cunayeen, mayna tayo la imanin ciidaneed, mayna la imanin. Laakiin afar wiil oo dhammaantood kii la arkay laba gabdhood uu qabo oo mushaarka dowladdu ay siiso ayaa la yiri oo qaadkana iska cunaya, yaa ciidan baa tihiin. Dee maxay ka dheefeen? Duqeydii horena tage, ciidan cusubna ma hayaan. Marka bal waxay soo dagaalgeliyaan ma arkaynaa. Hadda waa lasu xadxaadhinayaa difaaca iyo furinta BM-ka iyo greenofka iyo balaayada yaa saasay u safan yihiin. Laakiin annagu goobjoogyaal baan ka nahay.
Waan garanay. Sug, hadda waan garanay Somaliland iyagu waxay ku doodayaan in ay dhulkii la odhan jiray ee Somaliland ee Yoocada ee duleedka magaalada Garowe ahaa inay doonayaan inay qabsadaan, dadkan ay yihiin dad walaalo la isku daray oo huwan iyo meelada kale ka soo duulay. Waan garanay qoladaas iyadu waa budo gaar u tobanba. Waxaa weeye dhegeyso, waa budo gaar u toban dhulkaada, qoladaas waa budo gaar u toban.
Waxaan suurtagelaynin bay wataan dee.
Haatana waa laba kala maamul oo gaarkooda u fadhiya, reer Khaatumo iyo Somaliland iyo Somaliland.
Somaliland.
Laakiin arrinta la rabo in si fiican budhka loogu dhufto, inkastoon kala reebayno dadkuna dhegeysanay, dad fara badan baan dhegeysan, waan kala reebaynaa. Dadna waa dadka shacabka ee hartiga ee u soo gurmaday ee Puntland degan ee walaalahooda, waxna waxa weeyaan waa maamulka u baahan in la karbaasho ee Saciid Cabdulaahi Deni wey iyo wiilka yaraa ee fanaanka maalinka dhaweyto golaha baarlamaanka joogay ee ka hadlaya lahaa intuu bahal yaroo Puntland ay leedahay saa intuu u qaaday kor u qaaday iyo wuxuu yihi kan yaan soo xidhnay dastuurkii bahalkii Puntland waa kan. Marka dadka shacabka kama hadlayno iyo dadka u soo gurmaday walaalahooda meesha kula dhintay dhaqaalaha iyo wax walbaba kula bixiyey. Maamulka Saciid Cabdulaahi Deni maxaad ka leedahay arrintan uu sheegashada uu sheeganaya leeyahay meesha waa Puntland?
Ninka la dhaho Saciid Cabdullaahi Deni meel toobin cidlo ayuu ku hayaa, waxba kama jiro.
Haye. Haye.
Meesha waa Khaatumo State, waa dowlad goboleed madax bannaan.
Haye. Haye.
Soomaaliya koonfurtii Muqdisho ay hoos tagtaa, dowladda federaalka ayaa xukumaysa.
Haye. Haye.
Mustaqbalka dowladda federaalka ayaa xukumaysa.
Haye. Haye.
Hadduu kharash kaaga baxay walaalkaa, dee marka walaalkaa, xadiiska rasuulka sal ly slam muxuu ah? Walaalkaa haddii laga gardaran yahay u gargaar, haa, u gargaar.
Unsur akhaaka aw dhaaliman aw madluuman. He.
Hadduu gardaran yahayna u gargaar. Walaalkii oo laga gardaraa ayuu u gargaaray, laakiin inuu ciidiisii, cirdigiisii, dhulkiisii, madax banaaniisa qaadanayo meesha kuma jirto. Hadduu asagu leeyahay dastuurka Puntland baa qoraya, dee maxaad hore ugu qabsan weyday ayaga intaad laftooda la dagaalanto? Maxaad hore ugu qabsan weyday ayaga Somaliland? Maxaad isu raacin weyday ood buudka oola dulmari weyday? Hadda ayagaa u soo jeestay inay is xoreeyaan, ayagaa u soo jeestay inay dowlad noqdaan, ayagaa madaxweyne doortay, baarlamaan bay doorteen, golo wasiiray leeyihiin, ciidamay leeyihiin, ayagaaba kaa awood badan. Adigaan garwa lagugu qabsani male. Xuduudaada Puntland waa taqaanaa, Khaatuma iyo Puntland xuduudooda waa la yaqaanaa. Dadka anagu waa dad walaalaha, iskuma dirayno, waa dad walaalaha, waa niman ilma harti ah, way isu soo gurmadeen. Adi haddii lagu soo weeraro, Khaatuma way kuusoo gurman.
Waa maamul gaara dhusa.
Waa maamul gaar ah. Adi haddii lagu soo weeraro adoo Puntland waa laguu soo gurman, Khaatumana walaaltinimay kugu soo gudbana iyo kugu soo gurmanayaan, wayna ku difaacayaan, adna waad u gurmatay. Ee walaal, waxaan leenahay baashu halkaa ku ekaato. Waxaad la baxday sadaqa Allaha kaaga dhigo, wixii kaaga dhintayna janofurse Allaha geeyo yaan leenahay. Ee Khaatumo dhismaheeda iyo dowladnimadeeda waa inaad ka shaqayso. Xuduud Puntland xaggaa kaama jirto, Puntlandna meeshaa kama talinayso, Khaatumo State ayaa ka talinaysa. Somaliland markay quus loo gooyo ee Somaliland ay saxiixdo inay dowlad goboleedka Khaatumo State ay xuduud la leedahay, adna waad bixi. Haddaad is adkaysana xabad baa sanka laga lagama baryo.
Istaagno. Ciidamada Liyu Boolisku way hadleen, waxay sheegeen inay wax sii baxsanayaan. Marka bal arrintaasi ka hadal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Weli howlgallo ballaadhan ayay ciidamadu wadaan, deegaano badan oo isku ballaadhiyeen ayagoo gacanta ku dhigay Xoogag hubaysan oo hubka fudud sita oo gobolkaasi ka dhadhaaqaya waa xuduudda gobolka Qorax uu la wadaaga dalka Soomaaliya ama deegaanada hoos yimaada degmada Shilaabo oo waayadii ugu dambeysay bay dhibaato culus ka taagnayd. Dhowaana ay xoogagii soo tallaabay ay dad rayida iyo ciidamaba ay halkaasi waxyeelo weyn ugu geysteen. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ay ku qasbanaatay inay amartay ciidamada deegaanka howlgalla halkaasi uu ka bilowdo si sarreynta sharciga loo soo celiyo. Ciidamada Liyu Booliska howlgallada ay bilaabeen ilaa waxay ku ekeeyeen xuduudda iyo deegaanada ay waxyaabo ka dhaceen sida Qudhacshir iyo maaragtay Fadhi Garaadle iyo deegaano badan oo xuduudda ku teedsan, iyadoo weli halkaasi qoriga iyo geedkuba ay isku mid yihiin oo ciidamadu ay yaacayaan ayna qabanayaan ilaa dadka rayidka maaragtay halkaasi ciidamadu ay qabanayaan, sababtoo tahay rayidku waxay qayb ka yihiin kuwa dhibaatada geystay.
Waxaa jira in dad fara badan ay soo taxaabeen oo magaalada Jigjiga la geyn doono xabsiyada ku yaala. Odayaal baa ku jira, dad dhalinyaraha ku jira, dad xoolo dhaqataa ku jira. Welina waxay sii bacsanayaan baa la tilmaamayaa kooxihii kasoo gudbay dhanka xadka. Marka maxaa ugu dambeeyey kooxihii ayagu dhibka geystay? Qaar la qaqabtay ma jira?
Ciidamadu dadka ay qabteen kooxiina qaybo kamid a jira, kuwana waa kuwii la shaqeynaya, kuwana waa kuwo maaragtay goobihii ay dagaaladu ka dhaceen loogu tegay ayagoo jooga. Marka ciidamadu ayagu sharciga waa inay ilaaliyaan kala dambeynta iyo sharciga iyo cid kasto iyo hubka sharci darraa ku arkaan waa inay gacanta ku dhigaan. Marka dadka lasoo qabtay dhammaan kuwa nabadiid ay ahaayeen, kuwa waxay ahaayeen maaragtay khalkhal amni deegaanka ka wada iyo kuwa maaragtay gebi ahaanba gacan ka siinayay xogagii shirqoolka geystay ama kuwii ciidamada laayay iyo kuwii dadka rayidkaa laayayba, kuwa waxaana adu qurigoodu dembiga qayb ku lahaabayaan. Marka kuwaas bay ciidamadu soo qabteen. Ciidamadu mayna dad kale waxyeelo gaadhsiin, kuwaana sharciga ayaa la horkeeni doonaa. Sidoo kale waxaa kamid ah odayaal deegaanadaasi ku sugnaa oo maaragtay weerarkii ciidamada lagu qaaday baajin karay, laakiin aad moodid inay qudhigoodu qayb ku lahaayeen weerarkii dadka badan ay ku leedeen, inay qudhigoodu qayb ku lahaayeen ayay dowladdu tallaabo ka qaaday, wayna soo qaqabatay. Welina howlgalladu waa ay soconayaan. Xoogagii dhibka geystay qaybo kamid ah firxadkoodii gudaha Soomaaliya ayay gaadheen, inkastoo qaybo badanna gacanta lagu dhigay. Iska horimaadyo aan badnayn ayaa halkaa xuduudda ayaga ciidamada ku dhex maray, inkastoo weli xaaladdu ay halkeedii taagan tahay oo howlgalladu ay socdaan, welina hawshu ayna gabagaba joogin. Ciidanka dowladdana lagu amray in ay soo nadiifiyaan deegaanadaasi, cid kastoo hub sharci darra ah gacanta ku haysan ay gacanta kusoo dhigaan, sharcigana ay hor keenaan. Ciidamadana sidaa amar lagu siiyey. Sidaan wada ogsoonnahay dowlad deegaanka Soomaalida waayadii ugu dambeysay waxaa kusoo badanayay xoogag hubaysan oo si sharci darra ah deegaanka usoo galay, ayagoo ku dhuumaaleysanaya magac beeleed, magac beeleedna kusoo galay. Sidoo kale argagixisadu ayna ka madhnayn oo dee argagixisada sababto tahay dhaqanka hadda ka dhacay ama dhacdadii halkaasi ka dhacday Quracshir iyo deegaanadaasi dhacdo argagixisayeed mayna ahayn, dhacdo maarata beeleed mayna ahayn, laba qabiil oo isku dhacay mayna ahayn, ciidan iyo qabiil islaayay mayna ahayn. Sida qorshahan wuxuu ku bilowday waxay ahayd xero ciidan baa la weeraray. Ciidanku dhib mayna geysanin, mayna dad soo dilin. Xataa ciidanku hadday dad dilaan, inay rag hubaysan xero ciidan weerar la dhowaa waa ficil argagixiso, waa ficil argagixiso waa. Ciidanku waxay u taagan yihiin ammaanka deegaanka guud ahaan iyo dadka deegaanka ee ku nool ee deegaankaasi degan ee xuquuqda ku leh ayay u taagan yihiin. Laakiin inay xero ciidan la weeraro, ciidan la laayo, hub ciidan la qaato waa sharci darro, waa ficil argagixiso. Ciidamaduna waxay amar u haystaan in ay soo qabtaan sharcigan horkan, cid kastoo ka dambeysana maxkamadda la keeno oo xukunkeeda iyo cadaaladeeda la mariyo ayay xaq u leeyihiin. Sababto tahay meeshan goobtan ma aha goob colaadeed ama ay argagixiso ka howlgasho, maaha goob ma aha maaragtay dad hub sharci darra ah wata ay ku nool yihiin maaha. Meeshan haddii dhul lasku haysto, inta badan Soomaalida waxay isku lahaayeen dhul daaqsimeedka iyo baraagaha iyo meelaha biyaha lagu kaydiyo ayay isku qabsadaan. Dadkan mayna laynin dadka ayaga ay wax isku hayeen ama ay ku tuhumayeen, hadday beel ahaan wax u weerarayeen mayna laynin, laakiin waxay yahay hay'ado amni oo dowladana hub dowladeed bay qaateen, ciidamay haddana afduubteen. Xageed ku aragtay beel ciidan dowladeed afduubays?
Haddiiba ay u arkaan dadkan shacabka deegaanadaasi, haddii u arkaan ka war,
Maama hadalkaa waad kusoo celiseen badan. Hadalkaasi macquul maha sheekh, wax soconaya maaha. Ciidankan waa ciidan dowladeed, ciidankani waa ciidan dowladeed.
hadde heer bay u arkaan iyagu,
Ciidanka ma reer baa iska leh?
Heer bay u arkaan ha.
Uma arkaan, khalad waayo. Ciidanka reer ma leh, dowlad deegaanka dadka degan baa iska leh, Soomaali baa iska leh ciidankan. Ayagu Soomaali maa miya? Maxaad u arki kartaa beel markaad adu Soomaali ahayn? Hadda Oromadoo kaleete hadday dad Soomaali ay gudaha Oromiya dhib kasoo geystaan, de ayagoo aar goosanaya haddii askari Soomaali arkan way dilayaan, waa Soomaali, jinsiga Soomaaliya ku yahay.
Oday dhaqameedkii ka hadlahayay
Laakiin ciidankani waa Soomaali, dadka Soomaalida deegaanka ayayna kasoo dhex baxeen. Waxaa loo baahan yahay dadku inay waxaas fahmaan. Ninka beel ahaan u arka asaga argagixisaan leena wakaas.
Odayaashii ka hadlahayay in badanna way sheegeen in ciidamadanu ay yihiin ciidamo beelaysan oo dowlad deegaanku ay leeyihiin oo dadka dhibaato ku haya. In badan bay odayaashu ka dhawaajiyeen deegaanadaasi ku sugan. Marka xalka ugu wanaagsan ee ninka lagu magacaabo Shidow, dadkana waa dad walaala, waa dad meesha wada dega, laakiin xalka ugu wanaagsan waxaa weeye in dadkaasi meesha wada dega hadda u fiirso ganacsigii ka meesha ka socday ee dowlad deegaanka iyo dadka laftigooda reer Galmudug iyo Cabudwaaq ay ka faa'iideysan jireen ee ka iman jiray Jigjiga, sida sibidhka, qaadka iyo maxaan ku dhahay baradhada iyo qudaarta kala duwan ee gaari jiray meesha la yidhaahdo magaalada Cabudwaaq iyo deegaano kaloo ka sheeya Galmudug ee dadka dowlad deegaanka iyo dadkaaba labaduba ay ka faa'iideysan jireen waa ay go-een wadadaas.
Colaaday u go'ayaan sooma?
Dhagayso, wadada way go-een. Marka muhiimadda waxaa weeye in dadka labada dhinac intay dowladdu isu keento, ee qoladaas haddii dhul ballaarsi lagu tuumayana la dhaho dhulkiina ku ekaada, qoladan haddii boosriix lagu tuumayana la yidhaahdo waxbaha boosriixina idinkaa walaalo oo dee maaragtay heerkiiba isle isdaayeen la yidhaahdo, dowladdu nidaamka ay maaragtay ka taliso ayaa habboon. Sida saxda waa sidaas. Marka maadaama meeshanu ay tahay meel warbaahin, ma doonayno in dadka qabaa'ilka qeyb aan la safarno, qeybta kalena aan kasoo
Ma ereyga aad ku hadlayso yaaba erey qabiil haba. Adu qudhigaadu waxaad ka leexanaysaa jiskii inaad waad ogsoon tahay dowlad deegaanka Soomaalida inay dowladda ka jirto. Waad ogsoon tahay dowladdan inay hal qabiil ahayn. 35-ta qabiil ka badan ee degan dowlad deegaanka Soomaalida, dhammaan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida inay ku jiraan waad ogtahay. Adu qudhigaadu inaad dhahdo ciidankan aad u marisay beeshaasi way aaminsan tahay, waa wadda aad u jeexayso, wadda aad u jeexayso oo qudhigoodu ay kugu aamini karaan waaye. Adu hadda dalka Soomaaliya xorta ee Soomaalida caadiga ciidan ka jira ma ciidan qabiil ba? So ciidan dowladda ummadda Soomaalida, qabiilada Soomaalida dhan ka kooban maaha? Kuwana waa sidaas oo kale un, inkastoo dalku dal Etoobiya yahay oo yihiin laam ka mid ah Etoobiya oo Itoobiyana ay qoomi tahay, qabiil kasta oo ciidankiisa leh waa ciidan Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed baa iska leh, laakiin hal qoys oo jifa gaara iskama leh. Adiga oo Soomaaliya ka mid ah haddaad hal beel u tiiriso, dee sharciga dalkaad ka hor imanaysa iyo deegaanka u yaalla. Adu beelaha deegaanka degan kuma leed, ciidanka qayb kuma leed miyaa? Wiilashaad ciidanka kuma jiraan? Adu maxaa tahay? Deegaanka maad u dhalan? Haddaad deegaanka ku dhalan inaad ciidan soo weerarto maxaa keenaya? Mana dhici karta inaad weerarto. Dastuurka iyo dalka iyo xuduudka kusoo xadgudubtay, tallaabaa lagaa qaadi, argagixisaana tahay.
Argagixisada horta baasha jeebkaad ku wadato horta balukaadi.
Cid kastoo ciidan dowladeed weerarto waa argagixiso.
Sugba.
Cid kastoo afduub geysata waa argagixiso. Mar kasta waxaa loo baahan yahay in dowladnimada iyo nidaamka la ilaaliyo. Inaad Etoobiyaannimo sheegato oo adoo deegaanka ku jira aad dhahdo Etoobiyaannimo aad sheegato ood haddana ciidankii dhahdo beel baa la dagaalsa, waa khalad. Adoo beela ciidanka lama dagaali kartid, ciidanku waa ciidankaagii, waa inaad sharciga u hoggaansato.
Horta dadkan Ethiopian maaha, waa dad Soomaaliyeed wey. Dhulkana waa dhul Soomaaliyeed weeye ee Shidow, oo dadkani ma aha dad Ethiopian. Ethiopia lafteeda horta xoog ku haysata wadankaba. Dhulkan waa dhul magacyo badan. Soomaali Galbeed baa la yidhaahdaa, Ogaadeen yaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa DDS baa la yidhaahdaa, magacyadaa badan bay leedahay Ethiopia. Iyada horta dool ku jirto, dadka ugu badan iyada Ethiopia laysa. Waxa dadka Soomaaliya iska hor keenay teer iyo Muqdisho tagay ee madaafiicda ku garaacday horta waxa weeyaan waa Ethiopia. Ethiopia waxa weeyaan wax abaal aho iyo magaciisa naga helaysa horta ma jirto. Hadda wadanka maxaan ku dhahay deegaanka Soomaalidana xoog bay ku joogaan, khalad bayba ku joogaanba, waa run xaqiiq marka laga hadlo. Waayo buurahaas kasoo dhadhacdeen 1954-tii bay qabsato, lagu wareejiyo, Ingiriisku ku wareejiyay. Taas waa taas horta, waa taas weeye. Anigu kamid mihi dadka Ethiopianka sheegtay. Ethiopian mihi anu dhulkaas aanu dhashay, anaana iskale. Taa horta waa taas. Midda labaad baan kuu sheegaya, dadka deegaanku ma waxay leeyihiin mise sida ay waxu jiraan? Sida wax u jiraan waa run oo sida wax u jiraan 37 qabiil baa dega dowlad deegaanka Soomaalida. Qabaa'il aan degin dalka Soomaaliya ayaa dega dowlad deegaanka Soomaalida. Waa loo kala badan yahay ciidamada Liyu Booliska, laakiin qabiil aan ku jirin ma jirto. Soo ad gartama? Ogaadeen baa ka buuxa, waxaa ka buuxa Garra ka buuxa, waxaa ka buuxa Isaaq baa ka buuxa, waxaa ka buuxa Mareexaan, waxaa ka buuxa Majeerteen, waxaa ka buuxa Dir, waxaa ka buuxa dhammaan, waxaa ka buuxa Hawiyaha dega, maxaan ku dhahay, galbeedka diyaa dega baa ka buuxa.
Absamihii baa ku jira, Kuubadii baa ka buuxa.
Absami baa ku buuxa. Cid walba 37 qabiil baa iyo ciidamada Liyu Booliska ay ka kooban yihiin. Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin, aniga lama rabo inaan ka tirtiro.
Waxaad adu aaminsantaad ka hadlaysaa.
Dhegeyso, anu ma aha waxaan aaminsanahay inaan dadka ka waxay dadku aaminsan yihiin inaan anu ka tirtiro iima taalla.
Waxaad aaminsantahay
Aniga dowladda deegaanka u taallaa. Dadku waxay aaminsan yihiin inay ka tirtirto.
See looga tiri marka? U sheeg qaabka looga tiri.
Aan kuu Aan kuu dhameeyo, waqti baan kusiiy, waqtigaysii. Waxaa weeye dadka dowlad deegaanka ayay u taallaa mas-uuliyiintooda inay dadka ka dhaadhiciyaan, iyagana mas-uulka, laakiin anu mas-uulkama ihi Shidow. Dadkaasay waxay u taallaa inay ka dhaadhiciyaan oo dhahaan war 37 qabiil baa dega, ciidamada Liyu Booliskana 37-da qabiil bay ka kooban yihiin, haba loo kala badnaado.
Markii Jaamac Dubbad la weerarayay, u fiirso, Jaamac Dubbad markii la weerarayay, waa yaa dega Jaamac Dubbad? Yaa dega?
Isaaq baa dega.
Beesha Isaaq baa degta, waa dhulka Hawd la yidhaahdee dowlad deegaanka ka tirsan wey. Maxay lahaayeen? Ciidamo Ogaadeena oo halkaa kasoo gudbay oo Liyu Boolis oo shaar qabiil qaba yaa nag naga dhigay baa la yidhi. Wax hadda bilaabay maaha. Markii halkaas iyo maxaan ku dhahay Galmudug dadka ay isku haybta yihiin, maxaan ku dhahay gobolka Shilaabe iyo gobolka Qurxi qaybo ka mida dega ee beelahaas Habargidir haddaan afka ku ballaariyo, markii ciidankaas ay dagaalameen ee halkaas beelahaas ku dhaceen, maxay lahayn? Waxay lahaayeen dee waxaana laayay ciidan beelaysan oo dowladeed oo shaar dowladeed qabaana laayay lahayn oo naga dhigay. Soo waxaad gartay ma? Waxaana marka wax hadda bilaabmay ma aha. Qoladan hadda Cawdaaq iyo magaciisii keliya ma aha waxa dhahaya ciidan shaar dowlad qaba oo qabiilaysan baa nalaynaya, ma aha keligood waxa dhahaya. Kuwii ka horreeyey baa leh aan kuu sheegayo Galmudug kasoo jeeday, kuwii xaggana baa leh, Doollo kuwa kasoo jeedo halkaasoo maxaan ku dhaha gobolka Doollo degan baa leh. Marka taasina waxaa loogu nusbaynayaa maadaama madaxweynihiina ay leeyihiin, ciidamadiina ay ugu badan yihiin ayay leeyihiin, laakiin mas'uuliyaddiyay ka saaran tahay. Mas'uuliyad waxay ka saaran tahay mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida inay dadka walaaleeyaan, wixii dhibee jirana ay mahaye ay meesha ka saaraan, iyaga u taalla. Laakiin annaga nooma taalo inaan dadkaasina argagixiso ku tilmaano, aan dhahnana maxaan ku dhahay waa ka nooma taalla. Annaga warku siduu yahay iyo xaqiiqadu siday tahay iyo hawshu meesha ka dhacday unbaan anagu tabinaa. Intaas waa intaas ninka lagu magacaabo Shidow.
Wax yaraan ku darsado.
Laakiin annaga nooma taalla inaan sharbad aan ku dhameeyo, annaga sharbad argagixiso kuma dhufano kamana qaadan, annaga nooma taalo, laakiin wixii dhacdada meesha ka dhacday baan tabinaynaa.
Maya, annagu cidda aan argagixisada saarayno waa ciddii soo duushay ee deegaanka iyadoon xuquuq ku lahayn oon deegaanka deganayn ciidanka annaga ciddii laysa ee xuduudda kasoo laabtay kasoo talowday waa argagixiso. Annagu nin deegaanka degan xuquuq ku leh ee dhul ku leh ee maaragtay dowladda ka mid ah iyo shacabka deegaanka ka mid ah annagu argagixiso waaya ma lahayn. Kaasi inuu ciidankiisa weerar yaaba khalad ah, laakiin haddaabaad weerarto liiska argagixisaad soo gelaysaa. Cidda aan argagixisada ku shaambadaynayno waa cidda soo talowda ayadoon dhulla ka maqnayn, deegaana ka maqnayn, ciidana aan dhib u geysan, intay si sharci darrada xad kaga soo talowday ciidankii dhibaataysay argagixisada. Annagu taasaan u naqaanaa. Argagixisada waa tii xuduudaha kasoo tallaabaysay, waa tii deegaanka soo weeraraysay, waa tii lala dagaalamayay. Marka adna ficilkii unbaa tahay inaan annagu intaan xuduudda Soomaaliya ka talowno aan gudaha Soomaaliya dad kusoo layno oon xeryo ku weeraro ciidan dowladda Soomaaliya aan gudaha Soomaaliya ku weeraro, dee argagixisada la dagaalaysa bay ka mid tahay umaad lamid noqonaysaa. Ayaguna kuwaas waa argagixiso, way soo duuleen, xuduuddii kasoo tallaabeen, gudaha deegaanka dad ku laayeen, waa argagixiso. Maxaad raadinaysay dadkan aad leynaysay? Sababta aad u laysay maxay tahay? Ilaan ciidan kaama daba imanin, ciidan dalkaaga wax kuma soo dilin, dhul kaama maqno, ciidi kaama maqno, ma tihid nin xuquuq kule deegaanka oo xuquuq ka maqan tahay ma tihid, Etoobiyaan ma tihid, Soomaalida Itoobiya ma tihid. Sababta aad ciidanka u laysay maxay tahay? Haddaad sooba duushay waa cadow soo duulaata, adiga argagixisadu isku mid baa tihiin. Ciidamaduna waa meeshay joogaan waa inay kaga daba tagaan. Annagu cidda aan leenahay waa argagixiso, waa ciddii ciidanka laysay. Nin deegaankoo deegaanka xuquuq ku leh oo deegaanka deganna ciidankiisa ma laayo, ciidankuna ka mid yahay, wiilkiisa ma dilo. Ninka wax dilay waa argagixiso, qiil ha u yeelin sheekh.
War baan ku siinaya. Argagixisada Shidow jeebka aad ku wadato waa iyada geeska Afrika horta ka jirtaa. Niman koonfurta Soomaaliya dhibay oo ummadda kharribay oo qaraxyihii balaayo ku yaa horta argagixiso loo yaqaanaa. Dadka qabaa'ilka ee Soomaaliyada ee dhulka wada degana kuwana shabad ma haystaan ay ku dhuftaan waa argagixiso, kuwana shabad la'aan maaha. Dhageyso aan runta kuu sheegay. Kuwana shabad ma haystaan ay ku waxeeyaan, kuwana shabad la'aan ma aha. Kuwa hadday soo duuleen oy xadka kasoo tallaabeen, dowlad deegaanka lagaga rabaa in ay mas'uuliyadda, weliba hogaanka nabadgelyada iyo Dayib iyo maxaan ku dhaha qolada Liyu Booliska yay u taallaa dadka meesha kasoo gudbay iyo xaaladooda inay la tacaalaan. Soo waxaad garatay ma? Hadday la dadkaasi ay dhib geysteen, ayagaa la rabaa in ay dadkii dhibka geystay ay Soomaaliya iyo meel walba kaga daba tagaan, iyagaa la rabaa. Laakiin annagu waxa weeyaan shabadna kuma dhufano, shabadna ma wadano. Beelaha qabaa'ilka halkaa degan ee maxaan ku dhahay laysku diray ee dhibaatada ay dhex taagan tahayna dowladday mas'uuli ka saaran tahay iyo Mustafa iyo hogaanka nabadgelya iyo ka saaran tahay inay xalliyaan. Soo waxaad garatay ma? Intaas waa intaas. Kuwa soo duulay hadday xadka kasoo gudbaan ayagaa lagala xisaabtami. Kuwa dowlad deegaanka degan ee dhanka suka degan ee isku haybta yihiin yaa lagala xisaabtami. Umuurtu waa intaas, wax meel kaloo meesha yaalla ma jirto. Dadka ay laayeen ayagaa lagala xisaabtami, ayagaa maxkamad la saaray, waxay mutaan iyo sharciga ayagaa la marinaya. Taas waa taas weeye. Waan ka gudbaynaa qodobkaasi ninka lagu magacaabo Shidow. Madaxweyneyaal dowlad deegaan oo gobolka Amxaarada ka soo jeeda iyo xabsiga loo taxaabay.
Ha, deegaanka Axmaarada.
Deegaanka Amxaarada. Maxaa arrintaas ka soo kordhay?
Horta xaaladii Addis Ababa iyo Axmaaradii iyo qoladii Abiy Axmed uu hogaaminayay ayay weli xaaladooda sii cakirmaysaa. Xogagii Faano waxaa ku biiraya siyaasiyiin heer federaal kasoo shaqeeyay iyo heer deegaan oo deegaanka Axmaarada ah ayaa fikradooda la wadaagay oo shacabka u gudbinaya inay Faano xaqlayaal yihiin, inay Faano dagaal kula jiraan niman kusoo duulay, inay Faano laga gardaran yahay, inay Faano markasta ay guuleysanayso ayay gudbinayaan. Dowladdii marka waxaa soo wajahay khalkhal ah inay rag heer saro ilaa heer arrimo dibeed kasoo shaqeeyey ay Faanada xogta siinayaan dowladda xogteedii. Marka dowladdii waxay qaaday tallaabooyin ay ku sheegtay in lagaga hortegayo dagaalka oo sii daba dheeraada ama xogagan oo gargaar iyo maaragtay dhiiranaan hela ayay dowladdu tallaabada qaaday. Dowladdu waxay xabsiga u taxawday nin madaxweyne kasoo noqday deegaanka Axmaarada, wasiir arrimo dibeed soo noqday, la taliye ra'iisul wasaare noqday, ninkan horeyna warkiisa aanu sheegnay oo deegaanka Axmaarada kasoo jeeda, iyo ilaaladiisoo la sheegay inuu watay, waxaa la yidhi 7 gaari oo tignika ayaa ilaalinaya gurigiisa. Ciidamada commandooska ama Jamhuuriga ayaa u dhacay asaga iyo ilaaladiisii iyo ciidankiisa dhammaan xerada militariga ugu saldhigga ugu weyn ee Addis Ababa ayaa lagu ururiyey, halkaasa xabsiga la dhigay. Ugu yaraan horta ilaaladiisa ayaga intooda badan xabsiga hadda ayay ku jiraan. Asaga la xisaabtankiisa iyo in la qiimeeyo oo gaadhigiisa la baaro, asaga baaritaan lagu sameeyo, documentkii gurigiisa yaala dhammaan lasoo qaado, telefoonadiisi, wax walba baaritaankii ayaa waxay qaadatay 5 hours inay ciidamadu halkaasi ay baaritaan ku sameeyaan, asna uu halkaa ku jeebaysnaa. Kadib markii baaritaankii iyo danihii laga lahaay oo dhan la gutay ayay dowladdu way ninkaasi gurigiisa dib ugu celisay, gurigiisa geysay. Waa nin madaxweyne deegaanka Axmaarada kasoo noqday, saraakiil aad u tira badan oo deegaanka Axmaarada u dhalatay dhammaantood xabsiyada ayaa la dhigay oo military ku jira, kuwo kaloo hay'adaha dowladda ka shaqaynayay, dhammaan deegaanka Axmaarada ayagana shaqooyin waaweyn kasoo qabtay, ayagana xabsiga ayaa la dhigay. Dowladda Abiy Axmed waxaad moodaa in ay hadda usoo jeesatay sidii ay siyaasiyiinta, ninkan hadda xabsiga loo dhaadhiciyey baarlamaanka ayuu ku jiraa, baarlamaanka dooda adag buu ka jeediyaa markasta oo dowladda uu ku dhaliilayay. Laakiin Abiy Axmed wuxuu sheegay walaa parliament, walaa wasiir, walaa cid kasta oo tahay in aan sharcigaada ka sarreyn, laguna qabanayo xabsigan lagu dhigi laguna waayi doono oon laisku xushmeynaynin. Ninkan waa xildhibaan, xasaanad buu leeyahay, inaan lagugu fiirinayn. Cid kasta oo Faana taageerta waa argagixiso. Maalmaha waxaa naga shidan buugga argagixisada. Cid kasta oo Faana taageerta waa argagixisa dowladdu tiri, oo xataa ra'yigeeda iyo fikradeeda ku taageerta. Marka qorshayaal Addis Ababa waxaa ka socda culus, inkastoo magaalada de ammaankeeda uu sii cuslaanay, maalin kasta hub culus baa la qabanaya. Meelaha kontaroolka waxaa lagu qabtaa gaadhiyo, bokosyo hub iyo noocyo kala duwan ay hubka fudud ku jiro oo lasoo gelinayo oo deegaanka Axmaarada laga soo gelinayo, ayadood moodida Addis Ababa dhexdeeda inay xabad ka bilaaban rabto ama lagu diyaariyey dagaalyahano dowladda inqilaab iyo weerar ku qaada ayaa mar kasta howlgallo cusub baa socda. Marka sargaalkaasi ama ninka madaxweynaha hore soo noqday hadda waa xabsi guri, gurigiisuna ku xidhan yahay, ciidamaan la duldhigay, dhaqdhaqaaq oo dhan waa laga joojiyey, xataa baarlamaanka muu tegi karo, meel shaqo kale deegaanka gudaha magaalada kama soo qaban karo, xabsi guri buu ku jiraa, kuwo kalena waa la baadigoobaya. Marka dowladda federaalka hadda iyo indhaha kala qaaday, ayadoo sheegtayba dhibka ka jira deegaanka Axmaarada in Addis Ababa laga abaabulo oo siyaasiyiinta Axmaaradu ay kow ka yihiin. Marka nin maxaa la sheekaystay Orom ah ayaa la sheekaystay oo deegaanka Oromada kasoo jeeda, wuxuu yidhi Tigray dalka Etoobiya waxay soo maamulayeen taqriiban ku dhawaad 30 sano, 27 sana la dhahaa. Nimankii boqortooyinka Axmaarada kasoo horreeyey iyo Mingisti iyo ayaguna in badan bay dalka Etoobiya ay xukumayeen. Marka wuxuu yidhi Oromadu waa cimrigaha ku furtay, annaga Oromo haddaan nahay buu yidhi inaan ka degno kursigaasi waa habeenkii xalay ahaa ee tegay buu yidhi. Ma fahantay? Haddaan Oromo nahay buu yidhi cimrigaa ha ku furta buu yidhi, Oromo kursigaa kama degaysa buu yidhi. Etoobiya waa la baabiin karaa, Abasinia waa la baabiin karaa, hadalkooda la waayi karaa 100 sano, laakiin Oromo kursi qabsatay Itoobiyaanka ku nool Maqalac iyo kuka ku nool Gondar iyo meelaha ugu dambeeya Etoobiya iyo xuduudaha kale Etoobiya wuu ogyahay buu Oromo xil qabsatay inay ka degeen. Marka wuxuu yidhi Oromo cid lala shaqaysta mooyaan haddaad inaad ka shaqaysato dabcan way ku dhamaatay buu yidhi. Marka qolada Oromada si Etoobiya ku qabsatay.
Etoobiya kolley way kala kacaysaa oo Etoobiya hadda, Etoobiya horta dhaqan ma jirto.